Muxuu aniga igula hadlayaa marka?
Waraab gaalow, ma waxaad u qabtaan waadinka guriga Dayax Dalnuurshe hor tubane? Ma waxaad u qabtaan Dayax Dalnuurshe inuu inta xilka ini ka qaado uu nin Mareexaana keenayo? Maxaad heestaan ugu sasantihiin sidii loo qaaday heestii Dayax Dalnuurshe ee Mareexaanay dalka yaa xukumi kara? War dalka annagaa xukumaynay, cidda filladana waxaan Mareexaan ahayn lama odhan karo. Adigu dameereley baa tahay, taariikhdaadana halkaanaan keenayaa.
Adiga ay soo doonatay ee maqal dabuubtayda, inaan gumeed dhalay oon weligiis iyo allihiis magiciisa ama magaca qabiilkiisa hees uu ku laran yahay aan arkin baa tahay. Ee adiga oo dad Mariixaanka ah ee dowladnimada Soomaaliya laba mar oo mid afgembi tahay ay ku soo martay, ee labadii mar inta dimuquraadiyaddii ka bayrtay oo kelitalisnimo u bayrtay, Soomaali labadii marba maryo dhiig la ka furtay oo doorasho xuriya xalaala inaad qabato lagaa waayey, ayaad waxaad rabtaa maanta inaad taariikh ummadda Soomaaliyeed u sheegato ee aad weliba aflagaadayso dadka ehlu kayrka ah ee ummadda Soomaaliyeed ay martida u tahay, ee la yidhaahdo beelweynta Abgaal, oo Soomaali oo dhan haddii ay isku soo aruursato taariikh ahaan aysan ka daba imaan karin. Dad ma taqaanid, anigaasa ku baraya. Madaxtinimada Soomaaliya adiga waxaa kuugu horreeyey Maxamed Siyaad Barre oo ku qabsaday afgembi. Waa og tahay inta waddadii dimuquraadiyadda ka bayray oo waddo kelistalisnimo ah u bayray oo ummadda Soomaaliyeed inta ka qabtay oo ummaddii Soomaaliyeed kala dilay oo isku dacareeyey oo doorasho qaba waayey, ugu dambaysti maryo dhiig lahow ka furtay. Meeshii uu ku dambeeyeyna waad ogeeday oo Soomaaliyu way wada og tahay. Ninkii labaad ee kuugu soo xigayna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed asigoo gacanta ka wado oo ummadda Soomaaliyeed u keenay, ee madaxweyne inta noqday si xuriya xalaala xilka loogu wareejiyey, ee iyadoo maandhaydkii ka dhammaaday yidhi ku darsashaan samaynaya, Soomaalina maryo dhiig la ka furtay, meeshii uu ku dambeeyeyna aad og tahay baa horta hoggaan iyo horseed kuu ah. Anigana waxaa hoggaan iyo horseed ii ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maantay Soomaali khawaariijtii halkaa ka qabatay, ka xureeyey, horeyna madaxweyne u soo noqday, wixii uu soo qabtayna ummadda Soomaaliyeed ogta. Sidoo kaleetood waxaa ii labeeya Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo intuusan madaxweynaha noqonin hogaamiye kooxeedkii Soomaali kala dilay oo ku danaystay ka saaray dalka Soomaaliya. Sidoo kaleetood Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed oo diiftii adiga aad Soomaali badday iyo majabararkii iyo qaajadii iyo kala cararkii adigu aad ku riday ka soo samata bixiyey. Sidoo kaleetood gadaal waxaan u sii galaa Mudullood oo uu ka dhashay madaxweynihii ugu cadliga badnaay, ugu dadnimada badnaay, ugu iisaannimada badnaay, waa Aadan Cabdulle Ismaan, madaxweynihii ahlu khayrka ahay. Adiguna maalin Soomaali inaad kala disho oo aad kala dirto mooye waxba uma aadan tarin. Asad maantay waxaad rabtaa cid madaxtinimo sheega karta oo aan Mariixaan ahayn ma jirto inaad tidhaahdo, ma jirto inaad tidhaahdo oo aad ummadda Soomaaliyeed ka dhaadhacsiido. Ciyaalka ayaa warkaa loogu sheekeeya, laakiin dadka taariikhda yaqaana looguma sheekeeyo. Anigu wiil Mudullood ahaan ahay, wiil Mudullood ayaan ahay. 11 madaxweyne ayaa soo martay Soomaaliya, lix baan kaligay leeyahay, adiguna afar baad leedahay. Lixdaydu aniga dimuquraadiyaday ku soo galeen, shan hadda lasoo dhaafay dimuquraadiyad bay xilka uga degeen, kan hadda saaranna dimuquraadiyadow xilka uga degaya. Adiga afar baa kaa soo martay madaxtinimo, afartana Hal nin oo dimuquraadiyad inta ku soo koray uga degay lama arko. Gebigood horar bay wada ahaayeen. Taariikhda maantay, Mawlidow, aniga aad iigu faanayso ee aad aniga igu aflagaadaynayso, eed maantay Abgaal ku aflagaadaynayso, ee aad leedahay waa dameero, ii sheeg, mise qof wax garta oo damiir leh oo garu qabato oo taariikhdu ay xiri kartaadan ahayn? Marka hore markaad dad wax ka sheegayso, taadaa la soo bartaa horta, taada ayaa la bartaa, oo adigoo taariikhdaadu kuu xirxiran tahay baa ummadda lasoo hor fadhiistaa. Laakiin adiga oo hal haybshay iyo hal haaday ay taariikhdaadu tahay, oo taariikhdaadu digtatoornimo tahay, oo taariikhdaadu ay tahay kala carar, aad ummadda Soomaaliyeed aflagaadaynaysaa. Waxaa madaxweyne kuugu horreeyey Cabdirashiid Cali Sharmaarke, adigaa iska dilay oo reer tolka ahaa dilay. Waxba hadda ninkaas eed iyo dhaliil iyo ammaan midna u soo jeedi maayo. Cabdullaahi Yuusuf waa ogeeday meeshuu ku tanaasulay. Maxamed Siyaad Barrana meeshuu ka baxay waad ogeeday. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona madaxtooyaha loogu yimid. Waa waxaad ku faanaysa ii sheeg, in adeerow. Maanta waxaad igula tartamayso oo aad ku faanayso eed ummadda Soomaaliyeed hor la imaan karto, ii sheeg, waad i hor taagan tahay. Hadday laakiin arrintaadu afkoo fura tahay, in adeero, anya adugu dad tartami kara maahin, dad tartami kara ma ihin. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan weliba ku markhaatiyeynayaa dameeraha aad sheegaysa inaad adigu tahay, ood weliba sida dameeruhu ay u ciyaan aad maanta baranayso. Muuqaalkaagi waa kaasaa. Haddaan been kuu sheegayo, ummadda Soomaaliyeed haddaan been u sheegayo, adigaa maantay sida dameeruhu u ciyaan baranaya, muuqaalkaagina waa kaasaa. Bal Ilaahay ku dhaarshay ninkaa daawada. Muxuu aniga igula hadlayaa marka? War aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Muuqaalka sii share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Waangaraad Nuur Xuseenna follow-da ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaa ugu horreeya. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.